Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaari meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Som News. Waxaan idinkaga soo gudbinaynaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa masaajidka ugu weyn qaaradda Yurub waxa uu ka furay dalka Jarmalka. Waxaad sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, safaaradii ay dowladda Mareykanka ay ku lahayd magaalada Basra oo la xiray iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya sababta uu Mareykanka u xiray safaaraddaasi, iyo sidoo kale dhulgariirkii xooganaa ee ku dhuftay dalka Indonesiya, dhimashadii ka dhasheen oo aada u kordhay. Warbixino kala duwan oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinada caalamka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doona haddii Alla idmo. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba. Aan ku bilownay, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu xariga ka jaray masjid weyn oo laga hirgeliyey dalka Jarmalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada la yidhaahdo Cologne ee dalka Jarmalka waxa uu ka furay mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Furitaanka masjidkan ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweyne Erdogan uu tegay dalka Jarmalka booqasho muran badan dhalisay, taas oo uu ku tagay gudaha wadanka Jarmalka markii ay soo baxeen kumanaan ruux oo mudaharaadyaal ah oo ay qaarna ay kasoo horjeedeen Erdogan, qaarna ay taageersanaayeen booqashada uu ku tagay dalka Jarmalka. Ciidamo fara badan oo boolis ayaa la dhigay magaalada Cologne si ay uga ilaaliyaan ammaanka. Wadahadallo ay Jimcihii ay wada yeesheen madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo jansalarka Jarmalka Angela Merkel ayaa labada hogaamiyey waxa ay muujiyeen in ay yare isaga soo dhowaadaan mowqifyadii adkaa ee dhinaca siyaasadda. Hase yeeshee, hogaamiyaha Jarmalka ayaa carabka ku adkeysay in weli ay jiraan kala duwanaansho qoto dheer oo ku saleysan dhinacyada xuquuqda madaniga ah iyo arrimo kale. Ku dhowaad 10,000 oo mudaharaadyaal ah oo kasoo horjeeda Erdogan ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaaladaasi. Dadkan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Erdogan in uu caburiyey saxaafadda, gaboodfal dhinaca xuquuqda aadanaha iyo gacan adag oo ay dowladdu ay kula dhaqanto Kurdiyiinta laga tirada badan yahay ee dalka Turkiga. Kumnaan kale oo taageersan madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa iyaguna waxa ay isugu soo baxeen banaanka masjidka weyn ee magaalada Cologne ee dalka Jarmalka ka hor inta uusan madaxweyne Erdogan uusan si rasmi ah xariga uga jarin masjidkaasi. Ciidamo aada u fara badan oo booliis ah ayaa ka howlgelayay xilligii uu booqanayay magaalada Cologne ee dalka Jarmalka, oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad tiro badan oo u dhashay wadanka Turkiga. Booqashada 3da maalmood ee uu ku joogay dalka Jarmalka oo ahayd mid muran badan ka dhalisay, wuxuuna Erdogan khudbadiisa uu si kulul ugu cambaareeyey wadanka Jarmalka uu martida u ahaa. In ka badan 25,000 oo ruux ayaa la sheegay in ay ka qayb galeen xafladda furitaanka masjidka Cologne oo ka mid noqonaya masaajidada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu guud ahaanba xiray safaaraddii uu ku lahaa magaalada Basra ee dalka Ciraaq, Halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen banaanbaxyo kala duwan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in albaabada ay isugu dhufanayso qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Basra oo ku taalla koonfurta dalka Ciraaq, islamarkaana ay ku eedeysay in Iiraan iyo weliba ciidamadeeda ay taageerto in ay amni darro halkaasi ay ka abuureen. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha gurmadka degdega ee ku sugan qunsuliyadda lagu amray inay ka baxaan halkaasi, lagana geyn doono magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Iiraan ay mas-uuliyadda qaadayso haddii ay waxyeelo ay u geystaan muwaadiniinta Mareykanka iyo dhismaha qunsuliyadda ee Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Magaalada Basra waxaa hoy ay u tahay in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaas oo dhowaan la kulmay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Basra. Xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka waxa uu ku eedeeyey Iiraan in ay ku guuldareysatay inay ka hortagto gantaalo dhowaan lagu weeraray qunsuliyadda Mareykanka ee magaalada Basra. Waxa uu yidhi: "Waxaan sare u kacay weerarada iyo weliba hanjabaada ka dhanka ah muwaadiniinta Mareykanka iyo tashiilaadyada Mareykanku uu ku leeyahay Ciraaq." Go-aanka Mareykanka ayaa imaanaya xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay Mareykanka iyo Iiraan, kadib markii dhowaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cunaqabatayn dhaqaale oo hor leh uu kusoo rogay Iiraan, waxayna daba socotay markii Mareykanku uu ka baxay heshiiskii nukliyarka. La taliyaha arrimaha ammaanka ee Trump, John Bolton, waxa uu toddobaadkan sheegay in Iiraan ay ka shalay doonto haddii ay isku taagto Mareykanka. Shiicada oo haysata talada dalka Iiraan ayaa xiriir la sameysatay dowladda Ciraaq tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Saddam Xuseen. Horaantii bishan, dad ku dibadbaxayay magaalada Basra ee dalka Ciraaq ayaa dab qabasiiyey dhismiyaal ay dowladda halkaasi ay ku leedahay, waxaana ka mid ah qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Basra iyo xaruntii ciidamada ay taageerada u fidinaysay ee Iiraan. Tiro shacab ah ayaa ku dhintay rabshadaha dhexmaraya booliiska iyo dibadbaxayaasha ee ka soconayay magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Dadku waxay ka careysnaayeen nolosha aas-aasiga ah ee ku adkaatay, sida biyo la-aanta, shaqo la-aanta iyo wado xumida ka jirta magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaad la socotaan, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka Som News. Waxaan idinkaga soo gudbinaynaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana dalka Induneisiya. Dalka Induneisiya waxaa ku dhuftay dhulgariir xoogan oo wata duufaano kala duwan, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka, gaar ahaan wakaalada wararka u fidisa dalka Induneisiya, ayaa ku waramaysa in dhimashada ka dhalatay dhulgariirkaasi ay gaarayso ilaa 832 ruux. Waxaana sidoo kale jirta dad lagu baadigoobayo in ay ku hoos jiraan dhismo ku burburay dhulgariirkaasi ka dhacay dalka Induneisiya. Dhimashada dhulgariirkan ka dhacay dalka Induneisiya ayaa lagu soo waramayaa inay keentay in ay kor u kacaan, sida ay warisay wakaalada wararka ee dalka Induneisiya. Hay-adda qaranka masiibooyinka ayaa sheegtay in ay qiimeeyeen goobaha ay dhibaatadu ay ka dhacday, waxaana hay-addu ay xaqiijisay in khasaaraha ka dhashay dhulgariirka uu aada u sii kordhay. Wararkii ugu dambeeyey ee ay baahiyeen warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa in dhimashada ay gaarayso ilaa 832 qof, waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey saraakiil ka tirsan hay-adda qaranka masiibooyinka. Hirar waaweyn oo biyaha badda ah ayaa gudaha u galay magaalooyinka jasiiraddaasi kadib markii uu dhulgariir xooggiisa lagu qiyaasay 7.5 uu ku dhuftay gacanka hoose ee badweynta, kadibna uu keenay in biyaha badda ay ku fatahaan xeebaha dalka Induneisiya.
Hirarka badda oo ka dhashay dhulgariirka iyo duufaanta culus ee wada socday ayaa waxa uu ku socday joog dhan 2 mitir, wuxuuna ku dhuftay magaalada Palu oo ku taala jasiiradda Sulawesi. Muuqaalada laga soo duubay masiibadaas oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa ka muuqanayay dadka goobta duufaanta ku dhufatay ku noolaa oo siyaabo kala duwan uga cararaya biyaha xooggan ee xowliga ku socda ee gudaha u galaya qaar ka mid ah magaalooyinka. Dad badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku xayir yihiin burburka dhismayaasha dhulgariirka uu ku dhuftay, waxaana warar goordhow soo baxay ay sheegayaan in sunaamiga ku dhuftay dalkaasi oo kor u sii kacay, waxaana weli la baadigoobayaa dad aada u fara badan, kuwaas oo la sheegay in ay ku xayiran yihiin. Waxaa la sheegay in kooxaha samata bixiyaasha ay weli ku howlan yihiin musiibadan oo ka dhacday dalka Induneisiya, waxaana jirta dadaal ay sameynayaan shaqaalaha samata bixiyaasha, waxaana jira in guryo badan ay baabi'isay duufaantan iyo dhulgariirkan wada socda. Madaxweynaha wadanka Indonesia Joko Widodo ayaa waxaa maanta oo Axada uu booqday jasiiradan ay ku dhufatay duufaanta, waxaana uu tagay goobo badan oo ay saameeyeen dhulgariirkan si uu u ogaado xaaladda halkaasi ka jirta, wuxuuna tagay jasiiradda Sulawesi oo ah halka ay saameysay dhulgariirkan. Dad ayaa lagu soo waramayaa inay ku xayiran yihiin burburkii hoteelka iyo weliba suuqa magaalada Palu. Haweeney dhalinyaro ah ayaa laga soo saaray burburka hoteelka la yidhaahdo Roya. Bogga internetka ee detik.com ayaa warisay sidaas. Milkiilaha hoteelka ayaa sheegay in ilaa 60 qof la rumaysan yahay in ay ku jiraan burburka hoteelka. "Waxaan ku guuleysanay in haweeney nool laga soo saaro hoteelka la yidhaahdo Raya," ayuu yidhi Mohamed Sawgi oo ah madaxa hay-adda raadinta iyo weliba samatabixiyaasha qaranka. "Waxaana xitaa aan maqalnay in dadku ay rabaan inayna caawiyaan oo ay nagala qayb galaan dadka laga soo badbaadinayo goobaha ay ku aasan yihiin. Waxaan hadda u baahannahay waa mashiino culus si aan u tirtirno burburka. Shaqaalaha iyagu waa shaqaale dhulka, laakiin suuragal ma ahan inay keliya ay ku tiirsanaadaan xooggooda oo keliya si loo caawiyo," sidaas waxaa yidhi madaxa hay-addaasi oo u waramay warbaahinta. Isagoo ka hadlayay Jakarta, suxufiga la yidhaahdo Tommy Soetjipdo oo u waramayay TV-ga Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in 11-ka dhimashada ah ee diiwaangashan in ay ka yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Donggala, laakiin sawir cad oo ku saabsan xaaladda weli lama soo sheegin, ayuu yidhi xilli uu ramayay telefishinka Carbeed Aljazeera. Afhayeenka hay-adda qaranka ee masiibooyinka ee dalka Indonesia ayaa waxa uu sheegay in weli aan macluumaad rasmi ah oo ku saabsan dadkii ku dhaawacmay dhulgariirkaasi uusan sheegin, waxaana uu sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriirta sidii lagu ogaan lahaa. Magaalada u dhow Maamuuji ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay burburtay, laakiin macluumaad yar ayaa laga heli karaa sababo la xiriira wadooyinka oo burburay iyo isgaarsiinta oo aada u adag, ayuu yidhi wariyahan u warramaya Aljazeera. In ka badan nus ka mid ah 560 maxbuus ah oo ku xirna xabsi ku yaala Palu ayaa baxsaday kadib markii derbigii uu burburay intii ay socotay dhulgariirka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Ankara, halka in ka badan 100 maxbuusna ay ka baxsadeen xabsi ku yaala Donggala. Militariga ayaa bilaabay in ay diyaarado u diraan jasiiradaha iyo magaalooyinka kale, sidaasi waxaa yidhi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Indonesia. C-130 diyaaradaha xamuulka ee militariga ee sahayda gargaarka waxa ay martay garoonka diyaaradaha ee Palu oo dib loo furay duulimaadyada dadweynaha iyo duulimaadyada xadidan ee ganacsiga, laakiin keliya duuliyaasha ayaa awood u leh in ay dhulka u degaan, sida la wariyey. Sawirada laga helay satellite-ka ee ay bixiyeen kooxaha gargaarka ee gobolka ayaa muujiyey dhaawacyo culus oo qaar ka mid ah dekedaha waaweyn ee badaha, maraakiib waaweyn oo iyana la sheegay in ay rideen duufaantii dhulgariirka wadatay ee ku dhufatay dalka Indonesia. Wararka laga helayo goobaha caafimaadka ama isbitaalada ayaa lasoo sheegayaa in lagu dabiibayo dad aada u fara badan, kuwaas oo dhaawacyo kala duwan qaba, waxaana lasoo sheegayaa in isbitaalada ay jiifaan dhaawacyo fara badan oo ay waxyeelo kasoo gaartay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Indonesia. Dhammaanteenu waanu argagaxnay.
Oo waxaanu ka baxnay guriga markii dhulgariirkii dhacay, ayuu yidhi Ansar Bajiman oo ah 39 sano jir reer Baaluwa ah oo u warramayay warbaahinta. Dadku waxay u baahan yihiin gargaar, cunto, cabitaan iyo biyo nadiifa, ayuun hadalkiisii sii raaciyey. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee dabiiciga ay ku dhufata dalka Induneisiya oo si joogta ah u bedeshay jawiga waddankaasi, waxaana ay saameysay qadadka taleefanada iyo dhammaan isgaarsiinta kala duwan ee dalka Induneisiya. Bishii Agosto 5-teedii, dhulgariir ku dhuftay jasiiradda Lombok ee dalka Induneisiya waxaa ku dhintay dad badan oo gaaraya 460 qof. Dhulgariirka ku dhuftay bartamaha la yidhaahdo Sulawesi ayaa waxa uu saameeyey dhul dhan 10 kilomitir. Duufaanta sunaamiga ee Palu ku dhufatay oo horey digniin loogu soo bixiyey ayaa waxay ka dhacday saacad kadib markii digniintii la shaaciyey. Madaxa saadaasha hawada ee dalka Induneisiya ee la yidhaahdo Dwikora Karanawana ayaa waxa uu sheegay in ay hadda duufaantu ay noqotay mid aada u xoog badan. Duufaanta iyo dhulgariirka mar ku wada dhuftay Baalu waxa ay shacabka magaaladu uu ka burburiyey deegaano fara badan, waxaana ay keentay in dadyo fara badan ay noqdaan guryo la-aan. Hase yeeshee, waxaa jirta dadaalo kala duwan oo ay wado dalka Induneisiya, kuwaas oo lagu baadigoobayo dad la sheegay inay ku hoos jiraan dhismooyin ku burburay duufaantaasi iyo dhulgariirkaasi iswata ee ku dhuftay dalka Induneisiya. Bishii Disembar sanadii 2004-tii, dhulgariir iyo duufaano tan la mid ah oo ku dhuftay jasiiradda la yidhaahdo Sumatra oo ku gadaaman deegaanka badda Indiya ayaa waxaa ku dhintay 226,000 oo qof, waxaana sidoo kale la sheegay inay ku barakaceen 120 qof oo ka mid ah dadkii ku noolaa waddanka Induneisiya. Warbixintaasi ku saabsanayd dhulgariirkii iyo duufaantii iswatay ee ku dhuftay dalka Indoneesiya ayaa barnaamijka iyaga ugu dambeysay. Intaaynu barnaamijkan mid lamida u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.